Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabteeda reer Soomaaliya, aad baa idin salaamayaa. Waxaan aad idinka raali gelinayaa hadalladan odhan doonaya barnaamijkan ku jira oo mawduuc markay noqoto arrin ummadda Soomaaliyeed u yaalla sidiisaan uga hadlaan in Soomaali kala xigtiisanayn, laakiin markay noqoto dooda inoo dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya ah, dee taa gaashaankeenu isu daruurayna, taa cidna ku caabudan mayno. Dadka markan arrimaha Soomaaliya ka hadlayana shacabka marnaba lama hadlo, siyaasiyiintaan la hadlaya, saxafiyiinta iyo dadka labeenta idiin ah. Nin idinka midoo la yidhahdo Sheekh Cabdi Xirsi oo dadkan aadkan ugu ixtiraamo ah, aan ku xidhanahay baraha bulshadaan kaga xidhanahay, aan ka dambeeya ixtiraamo, nin caalimo oo diinta yaqaanana ah, ayaa wuxuu la yimi dood aan meeqaamkiisana ahayn oo nin caqligiisa iyo cilmigiisa iyo cimrigiisa jooga aanan ka filanayn inuu dood noocaasa meesha la imanayo oo ku saabsan mawduuca Somaliland. Oo sidii caadada ahayd ee dadka labeenteediina kareen koonfur ahaantiina marka aqoonsiga Somaliland iyo wax danaheeda hay ay meesha yimaadaan, waxaa markaaba lagu cararaa diinta iyo Soomaalinimadu. Markaasaa dadka labeenteediina hay ay xasuustaan inay muslimiin ahaayeen, Soomaalina ay ahaayeen. Barnaamijkaas ninkaas iyo inta la fikirkahay doodihiisa hantaata caawa kale qabta oo qura buu ku socdaa. Ka mujtamac ahaantiina idinma khuseeyo, igana raalli ahaada hadalladan adeegsan doona barnaamijkan ku jira, maadaama imika dantan ay danteennii innaga inoo dhexaysay iyo doodda innaga inoo dhexaysay ay tahay. Haddaad ka cadhoonaysaan idinka idin taalo. Qodobka koowaad ee ninka odayga ahi uu dooda la yimi waxa weeyaan in resourcekayga aanu heshiis kula galayna Maraykanka, isaga oo ka soo qaadaya sidii in wax ummadi leedahay oo kale aanu boobayno, aanu bixinayno. Adeero Cabdi Xirsiyo, Ilaahay ku karaameeye, horta dhulku waa dhulkayga, dalkuna waa dalkayga, khayraadkuna anigu noogu jira, idinka idinkuma jiro. Adiga iyo cid kaletuna waxba ka weydiin mayno. Haddii noqoto dal in la ilaashado ama dalku uu qiimo leeyahay, sida hadalladaada ka muuqata maanta, maadaamaad kusoo baraarugtay inaad waddan Soomaaliya la yihahdo lahaan jirtay oo aad doonaysa inaad khayraadka Somaliland ka hadasho, horaa waxaa loogu maamahay riyo haddii dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Dib hadeer haddaad adigu leedahay oo aad dal ku dhowran karto, kaaga ku dhowro, kaaga ciidamada kiristankaa kaga saaro oo diintu ha ku qabato, kaaga ciidamada Itoobiyaanka ah ee cadowgeena azaliga ahaa ee suuduna usoo gelaya kaga saar, kaaga ka tali. Resourcekii khayraadka Somaliland wax allaaliyo wax talo iyo tusaalahay adiga kaa sugayaan adeerow iyo intiina Soomaaliya labeenta u ahaw ma jirto. Caqli iyo cilmi nagu filan oo aanu arrimahayaga ku maaraysano waan leenahay. Dowlad aanu anagu u dooranay oo codkayga meesha ku saartayna waa noo joogtaa, amarkaygaana ku shaqaynaysa haddaanu nahay shacabka Somaliland. Khayraadka Somaliland taasaan kaa leeyahay, annaga xiniya caddayaal waa oo naqaana saanu ka yeelayno. Doodan kale aad la timi ah aqoonsiga aad leedahay, aqoonsiga aad raadinaysaan muxuu yahay? Malaa waxaan filaya adeero maanta inaadan diyaar u ahayn inta qof reer Somaliland uu miiska kusoo fadhiisiyo inuu kuu sharaxo aqoonsiga Somaliland ay doonaysaa noocadu yahay iyo waxa uu yahay iyo waxaanu aqoonsiga ku falayno. Malaa waxaan filayaa taa inaadan diyaar u ahayn, maadaama oo anigoo aan dhalan aad taqaanay Somaliland, maan dhalan adigu bargad adigu taqaanay Somaliland dalka la yidhaahdo. Tan aad kusii doodaysa kale aad leedahay Qaramada Midoobey baa laga aqoonsan yahay, aqoonsiga kale aad doonaysa waa maxay? Qaramada Midoobey waxaa laga aqoonsan yahay waddan la yidhahdo Soomaaliya oo fashilmay, failed state la yidhahda laga aqoonsan yahay. Anigana adduunku wuxuu ii yaqaanaa waddan la yidhahdo Somaliland oo dhammaan shuruudihii dowladnimo buuxiyey, oo keliya waxa u harsan uu yahay in si official loogu dhawaaqo waddankaasi inuu yahay waddan si rasmiya adduunka uga tirsan oo kursigiisu kule Qaramada Midoobey. Ictiraafkan doonayaan kuu sheega adeer bibasaada waxa weeyaan inaanan magacaas Soomaalinimada oo dhan ceebta ku ahay, ma qof kasta Soomaaliya halkiisa ceebta uga ahay failed state aanan kula wadaagin. Mar hadda adigu taadii ka tashan weyday oo intaan tayada ka tashado shuruudaha dowladnimaan buuxiyey in official layga dhigo, dal gaaro halkaa taagan inaan noqdo, bibasaada waa inta waa inaan magacaas higilkii iyo haybadii Soomaalinimo la degay la yidhahdo failed state aan si rasmiya adduunka u tusay inaan anigu qayb ka ahayn oo anigu aan tashaday oo aanan anigu fashilmin bulshahaan iyo madax ahaan midna. Qodobkan kale xige waxa weeyaan adeerow Cabdi Xirsiyow, ereygaad carabka ku adkeynaysa ah ictiraafka aad gaalada ka raadinaysaan muxuu yahay? Gaaladu marka Somaliland arrimaheeda laga hadlayo dadku gaaliyo islaam kala noqdaan, laakiin marka ciidamada kiristanka ah ee macatabkooda iyagoo wata Soomaaliya dhulkii ummaddiisu ay wada muslimiinta ahayd jooga laga hadlayo, lama xasuusto ereyga gaal iyo dadku inay gaaliyo islaam kala ahaayeen. Xalan iyo arrimihiisa marka noqoto lama xasuusto dadku gaaliyo islaam inay kala ahaayeen. Bibasaada adeerow, sidaan kuu sheegi horta, haddii dib leeyihin dibadooda ay ku qarsan lahayn baa layidhi. Haddiiba ereyga dadku inay gaaliyo islaam ahayn aad kala xasuusanayso, horta gaalada kula joogta, aniga gaalayna ma joogtay, gaalada kula joogta adiga amnigaaga ilaalisa, adiga ku kala ilaalisa, kuwa ka hadalo, kuwa iska saar, kadib kuwayga ka hadal. Markaasaan fahmi karaya doodaada iyo waxaad ka doodayso. Hadda laakiin ma fahmayo iyadoo gaalo ay ammaankaaga sugto sangaruuriya oo Afrikaan ahi gaalada kale aad ka hadlayso. Marka xigtee adeero, anigu reer Somaliland haddaanu nahay, sidii madaxweynahayga Cigaal uu hore uu yidhi, haddii danta Somaliland ay shaydaan gasho waa la fadhiisanaya. Shaydaan ibliis hadday gasho danteedu waa la fadhiisanayna, asolankaas aanan cidna dhibaato u geysanaynin. Diintayadana waanu naqaanaa, adigana kaa sugi mayno diin la barto, cid kalena ka sugi mayno, cid diinta nooga aqoon badanina ma jirto.
Gaalada Somaliland ay heshiiska la gelaysa ama ictiraafka ay ka raadaysa intaad iska dayso, gaalada Xalana kuu fadhida, Xalana kuu fadhida, halka madaxweynahaga wax uga yeedhisaa, gaaladaas adeero adiga wax ka qabasho u baahan. Maaha gaaladan aanu anigu heshiiska la gelayno. Waa haddii daacad kaa tahay oo dee ereyga gaal iyo islaam iyo diintu ay sida aad muujisanayso kuugu weyn tahay. Tan kale ah, wadaadada iyo aqoon-yahanka Somaliland maxay uga hadli waayeen arrimaha la xidhiidha danaha Somaliland siyaasadeed? Horta aqoon-yahankii iyo wadaadadiidu dhegweyn doqomaaho micidu intaa la eg tahay maaha. Dhegweyn doqomaaho micidu intaa la egto dadkooda loo adeegsado ma aha. Rag kaa aqoon badan, diintana kaaga aqoon badan, kaana culimaysani waa noo jooga. Waanu dhaafnay marxaladdii nalagu xadantayn jiray caadifadda diimeed iyo caadifadda siyaasadeed ee caadifadda soomaalinimo ee danaha siyaasadeed ee fiilan Soomaaliya ay ku jirto. Adeer, waanu dhaafnay, waanu barannay in Soomaaliya dadka madaxda iyo siyaasiyiinta u ahay markii iyo saxaafadeedu marka ay dantooda siyaasadeed ka dhex arkaan meel inaanay meeshaa ka labalabayn, xataa haddii diinta noqoto, islaam wixii ugu karaamada badnaaynu haysanay hadday noqoto, ama soomaalinimadii jiritaankeena iyo sinjigeena mar hadday noqoto, hadday dantooda siyaasadeed ka dhex arkaan inaanay ka labalabayn inay dantooda siyaasadeed dhex marsanaan. Ma diin u damqashay kaata markaad leedahay aqoonyahan culimada Soomaalida ah ee reer Somaliland maxay uga hadli waayeen? Ma diin u damqashay kaata? Adiga culimadaadu maxay kiristanka macatabka sita uga hadli waayeen waddanka sidii looga saari lahaa falowgeeda u qaban waayeen? Adeer, garba garbaa la tusaabaa la yidhi. Dib haddaad leedahay dabadaada ku dada, adeer, Ilaha ku karaameeye. Taxigtaana waxa weeyaan aqoon-yahankiigu uu dhaafay xilligii qofka reer Somaliland lagu odhan jiray adigu aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya baa tahay, danta dalkaaga ha ka hadlin. Way dhaaftay. Isagoo aqoon-yahan Soomaaliyeeda oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo nin walba wanaagiisa iyo siduu wuxuu noqon lahaa ka shaqaynaya, haddana reer Somaliland weeyaan, dal buu leeyahay, dalkiisuna ku dhaadanaya, cidina kuma ceebaysan karto. Ciddii ku ceebaysataana dee dhakhtar ha u tagto, Ilaahay inuu dawo ka siiyo. Ninka reer Jabuutiya Soomaaliga ahi waa aqoon-yahan Jabuutiyaana, laakiin soo Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa nin Jabuutiyaana, laakiin waa nin Soomaaliya ku ixtiraamaya. Waxaan filaya adeerow waa la dhaafay xilligii arrimaha la isugu soo gaban jiray. Ilaahay ku karaameeye, dhaaf adiguna doodaha noocaasaho, doodo garhkaaga carraystay adeer u qalma, nin culus baa tahay adeer, miiska la kaala. Ereygaas markaad lahayd ereygaad ku xigsiisay ah fikirka qallooca maxay uga hadli waayeen oo dabcan aad kaga hadlayso Somaliland dowladnimadeediiyo inay aqoonsi hesho. Adeeru, fikirka qallooca ma garanayo anigu wuxuu yahay. Fikirka qallooca ee Somaliland maanta ay ku socoto ma garanayo fikir siduu u qallooco fikirkaas. Sidoo kale ma garanayo fikirka quman ee adigu aad hayse ee aad Soomaaliya iigu yeedhayso. La adri haddii nin tashan kari waayey oo dowlad samaysan kari waayey oo 34 sano kabacdi adduunka u diiwaan gashan failed state inuu yahay oo uu qaran fashilme yahay, aan ka tashaday war ninkan hadduu tashan kari waayey anigii la tashan waaye, waan tashanaya, gaar baan u baxaya. Labadeena ka qalloociya ka quman, waxaan filayaa adeerow ciradaasaad leedahay oo aabahay waad ka weyn tahay inaadan kala garan waayin. Haddaadan indhaha iska ridayn oo soomaalinimadii iyo diintaba aadan danahaaga siyaasadeed u dhex maraynin, inaadan kala garan waayin baylata. Nin isagiis cunaya oo isagoo argagixiso la dagaalamaya, keliya dan siyaasadeeduu leeyahay, ciidankii Soomaaliya ee loogu talagalay inuu argagixisada la dagaalamo ciidan kaloo Soomaaliya u dirayo, kadibna intuu Jubbaland u diro ay islaayeen oo Kenya isu dhiibayeen ciidamadii, halkan calankii buluuga ahay qaranku ugu dhajisan yahay. Qumanaanta uu hayo ee anigoo waddankayga intaan dhistay halkaa gaar u baxay oo wax allaaliya waxaan cid u daba haystaa aanay jirna, gaadhigayga isku wada oo adduunkaygaa gaal iyo islaam buu wax ka doonanaya, ila qallooca igu ah ee aad igu baaqayso ma garanayo siduu u eg yahay. Bal adeerow aynu maqal Cabdi Xirsiyow, Ilaahay ku karaameeye, bal qumanaanta iyo wanaagga aad hayso eanu anagu qalloocanayno noo keen. Haye, ummadda Soomaaliyeed waa mid baad la soo boodi doonta. Midnimada xaggay kuu joogtaa? Adigaa maanta shan gobol kale ah oo aanu nina nin ogolayn oo Daniyo iyo ninka la yidhahdo Jubbaland Axmed Madoobe warkooda uu cad yahay, oo maamul goboleedyadaadu aanay qaarkood dowladdaadii federaalka inaad sheeganaysa aqoonsanayn, laakiin still adigood quman tahay, anna waan qallooca. Laa adri adar garhka ciradaasa adar kugu taalle, hadalka noocaasa meel aad ka keentay wallahi garan maayo. Maca ixtiraami lak, maca ixtiraami lak, ka kaalay. Waxa la yaab kali waxa weeyaan mustawaha dowladnimo. Ereyga dowlad marka laga hadlayo annaga nama jeerataan. Adduunku anigu ogyahay shuruuddii dowlad looga baahnaa inaanu buuxinay, halkii idinku aad failed state ku jirtaan iyo qaran fashilmay ay tahay in chapter 7 laydinku maamulo, maadaama idinku aad tashan kari weydeen laydin taliyo laydin maamulo. Laakiin still idinkaa quman, anaguna waanu qalloocnaa. Laa xawla walaa quwa. Adeer, adeer, bilaa calayk, dood ciradaada u qalanta la kaala ka kaalay taana. Ma garanayo qallooca Somaliland maanta ay ku jirto. Qallooc ma inaan amnigayga sugtaaba? Qallooca Somaliland maanta ku jiraa ma in madaxtooyadeeda aanay AMISOM igu ilaalinba iyo niman Sangaluuriyo Afrikaanahi?
Qalooca Somaliland ku jira ma in waddankayga amnigiisa aanay ciidamo Afrikaani suginba, ma in madaarkayga aanay Afrikaani ugu baadhinba, ma in madaxweynahayga aan teendho lagu dooranoo rag lacag lagu shubtay oo ku shubashaahi aanay doonanba, ma in teendhada madaxweynahayga lagu dooranayo ciidamo ajaanib oo Afrikaani ay ilaaliyaanba, ma in shacabkayga iyo maatadeeda diyaarado drone isoo Maraykan leeyahay anytime intii Baledogle ka kacan ay duqeeyaan oo aanay macno fara badan lahayn oo shacabaa meesha lagu duqeeya aswar ahaan loo soo tabiyaaba? Laa adri. Ilaa hadda waxaan doonaya inaan ogaado fikirka qalloocan ee aniga igu jira ee Soomaaliya xaggeeda ka quman inaan ogaadaan doonaya. Ha, khaladaad waan leeyahay, ummad baan meel degan, intaasoo khalad baan leeyahay, laakiin adigu ma tiidkii khaladka igu qabsan lahaa markaad Soomaaliya tahay, ma tiidkii khalad igu qabsan lahaa aniga. Hal far hadday iga qalloocsanto, shantuba way ku qalloocaan adiga. Riyaadii dib leeyihin dabadooday ku qarsan lahayn adeerow, wax rag loogu mahmaahana maahee, laakiin mahmaadaasi waa ku haysataa adoor Soomaaliya ah oo siyaasadda Soomaaliya dadka u joogaa. Tan kale aad leedahay, ma ogtihiin in la rabo inay Xabashiye geeska baddiisa gaadho, ay baddiisa qabsato? Adeer, waa oga. Haddaan reer Somaliland waa ognahay mashruucii MOU-ga ahaa ee madaxweynahayga Muuse Biixi uu heshiiska kula gelay Abiy Axmed, dadkii ugu badnaayay kasoo horjeeda uga cadcadaamaan ka mid ahaa anigan anaa kugula taa. Laakiin adeerow, maxaad maanta ugu soo baraarugtay damaca Etoobiya ee ay doonayso inay ku qabsato bad geeska ay ku hesho ee aad ugu soo baraarugi weyday damacaas, ama ka reer Soomaaliya ahaantiina damacaas Etoobiya ay leedahay idinku muuqan waayey markii madaxweynihii hore Farmaajo afarta dekedood uu siinayey, markii ninka Etoobiyaanka doonayay inuu baddeena iyo dhulkeennaba liqo, Soomaali ahaanteenna guud ahaanteenna Muqdisho lagu soo dhaweynayey sidii filinkii King Kong dadkii ku jiray ee sixirka sameynayey saa loo gariirayey, dadka madaar kusoo dhaweynayay ay gariirayeen, ee dhalinyarada madaxa rasaasta lagala dhacayay si Abiy Axmed loo raaligeliyo? Muxuu muuqan waayey markii madaxweynahaagu uu Ankara kula baryayey Abiy Axmed inuu dekadda Hobyo qaato? Muxuu kuugu muuqan waayey damaca badda geeska inuu gaadho Etoobiya? Imika Somaliland adigan ka hadlaye, muxuu kugu muuqan waayey Etoobiya inay doonayso gebigaagaba inay ku liqdo oo ciidamadeeda si sharci darra ay xuduudda uga soo gudbiso, kadibna madaxweynahaagu u hoganaya ay khasab kaga sharciyeyso? Maxay kuugu muuqan weyday dabaaldega ciidamada Etoobiya ee goboladaadii ku dhiganaya? Maxay kuugu muuqan weyday Etoobiya inay doonayso inay ku liqday, ciidamadaadii u qabanaysa 3 casho gudahooda inay kaga baxaan dhulkaagii? Intaadan soo gaadhin Somalilanay dhib baa idinka soo gaadhayso Etoobiya damacaasay laada. Damaca Etoobiya ma marka Somaliland xaggeeda uu soo aadun buu muuqdaa? Ha, Itoobiyaanka waa necabay siyaasad ahaan markay noqoto, waa ragaynu is hayno, laakiin danteeda siyaasadeed markay gasho dee waan la danaysanaya. Caqli aan ku kalsoonahay iyo madaxaan ku kalsoonahayna way joogaan, iyo dad ii siyaasiyiin iyo aan ku kalsoonay anigu aan doortay, aan teendha laygu soo dooran, aan lacag Imaaraad iyo lacag Gadar meesha ku iman, sangaruurina aanay ilaalinaynin Afrikaano Kristan. Kowdha adeerkow, Ilaahay ku karaameeye adeere, intaadan ka fikirin Etoobiya iyo Somaliland xidhiidhadii arrimaha dhex maraya, ka fikir Etoobiya inay doonaysa gebigaaga bayna ku noqdo, anytimeka doonta ay maabkaaga gobolladaada ku darsata maabkeeda, adoo saa usoo taagan oo daawanaya. Iminkana fadeexaddii ugu xumeyd ay ku dul taagantoo 3 casho lagu qabtay inaad kaga baxdo gobolladaadii. Adeer, damaca Etoobiya markaas, adeero, Ilaahay ku karaameeya, ha kuu muuqdo, ha kuu muuqdo adeer. Ka kaalay taana su-aalahaad annaga dalkayga iyo waxa ka dhici kara haddii damacayaga aanu helno ku saabsan markay noqoto, adeerow, Ilaahay ku karaameeye, caqliga maanta aad noo daba socotaan, aad nooga daba hadhi weydeen ee aad doonaysaan inaanu idinkana idinku kala jahayno, idinka laftarkiina idinku jahayno, waddankii Soomaaliya la odhan jiray powerka lahaa aad mar labaad noqotaan, oo aanu anagu idiin halganno oo waddanka idiin difaacno oo Al-Shabaab idinka saarno oo ciidamada Afrikaanta idinka saarno, caqligaas aad nooga samri la'dihiin weeyaan kaanu hadhowna mushkiladaha iyo dhibaatooyinka nagu imanaya ku maaraynayna. Caqligaanu 34-ka sano ku adkaysanaynay ee jil ka jil aanu isku ababinaynay ee aanu saa Somaliland ugu dhegannahay weeyaan kaanu hadhowna dhibaatooyinka ku xalisanaynaa. Haddii ay dhacdo 100 dhibaato kale inagu yimaadaanna, marnaba intaanu fiila Soomaaliya nimaadno u caban mayno, odhan mayno waxna la qabto, waxaanu idinkeeda ku tarna mooyaane. Somaliland maanta marka reer Soomaaliya lala hadlayo lagu yidhahdo, "Bal maxaad noo daba socotaan?" Ka dood caadiya keena muxuu taagan yahay? Walaaltinimada iyo waddanka inaynu wada lahaano, aynu wax wada yeelanno. Inaan wax wada yeelanno dooni maysaan, billah calaykum. Waxaad doonaysaan waddankiina difaacan kari weydeen inaanu idiin difaacno. Waxaad doonaysaan Itoobiyaanka dhulkiina sharci darrada kusoo gelaya inaanu idinka saarno, Al-Shabaab inaanu idinka xorayno, la dagaalanno. Annaguna waanu ka kornay oo waanu ka waaya aragnay nin halkan xaasaskiisa iska dhex fadhiyo oo carruur iska dhaldhalayo, halkaa iskaga daangeysanayo, cambuladiisa ku cunaya, inaan dhulkiisa u ilaalino. Waa ka caqliyeysanay adeero, waanu tashanay. Tashada haddaad xiniyana dhaantaan oo aad waxa aad noogu baaqaysaan wanaag iyo dowladnimada haddaad isku ogtihiin, tashada adeero, bal idinka meelaha idinka soo saarto. Dhibaatooyinkaas hadday yimaadaanna caqliga iyo kartidaanu kaga bixi lahayn Ilaahay waana siiyey, falilaahi alxamdu. Doodan kale adeero aad leedahay dadkan aad ka cararaysaan ee Soomaalida ah ka cararine la jooga, horta waa qodob koowaad. Anagu dadka carari mayno, cid aanu ka cararayna anagu ma jirto ee idinkaana eryanaya. Ummadda Soomaaliyada kale Jabuuti nama haysato, Soomaali Galbeed nama haystaan, NFDs maba naqaanaba. Idinkaasaana looga keen daba laalaadi oo na eryanaya.
Wax allaalihi waxaad naga doonaysaa ma jirto aan ka ahayn inaanu dhulkiina idin difaacno, dhiiggayga idin daadino. Aniguna taa waanu ka caqliyeysanay xilligii Soomaalinimo iyo dal Soomaaliyeed wax la yidhahdiyo Soomaali maqan baa la raadinaya, xilligiina lagu beerlaxusan jiray ee namadaydu ay boqol boqolka ugu dhiman jireen xuduudaha Geda iyo agagaar, xuduudaha Goda iyo agagaarka. Adeer, waa ka caqliyeysan. Aniguna cidna kama cararayne, idinkaana eryanaya. Soomaalidaanu xuduudda la leenahayna ammaan iyo wada deganaanshiyo, wada noolaanshiyo qurux badan ayaanu kula noolay, iyadoo xurgufo ay jiraan, intaa las jirayo, dana siyaasadeed ay dhacayaan, dana qabil ay dhacayaan, haddana wada noolaanshiyo wanaagsan baa naga dhexeeya. Kaasuun baanan doonaynaa inuu official sii noqdo, anagoo dowlado rasmiga adduunka ka diwaan gashan aanu sida iyada u sii wadaagno. Ee bal adeer, Soomaalinimada aadna leedahay waad ka cararaysaan ha kaa muuqata adiga. Ummadaadan 4.5-ka aad u kala qaybisay iyo qabiiladaadan aad geesaha ku riixday ee Jareerta iyo Raxweyntii ay ka mid yihiin iyo tobanaanka qabiile kale aan la aqoonin ee aan kuuba tirsanayn, adeer, kuwaasi ha kuu muuqdaan. Soomaalinimada iyo walaalnimada aad annaga noogu yeedhaysay aad raadinayso, adeerow, Ilaahay ku karaameeye, horta bal adiga ha kaa muuqdaan. Wixii indha arkaanbaa ilka gooyaan baa la yidhi, wixii indha arkaan baa ilka gooyaane. Adeer, horta adiga ha kaa muuqato. Waxaan adiga kaa muuqan aniga ha igu baaqin. Tan kale aad leedahay, adeerow, dhibaatadii dhacday ee xilligii dowladdii kacaanka Soomaali baad ula siman tihiin, waa qodobka koowaade. Annagu markaanu dhibaatooyinka iyo arrimaha noocaasa ka hadlayno, horta anagu shacab Soomaaliyeed kama cabanno. Ummadda Soomaaliyeedna waxa laga waxaanu haysanaa ma jirto. Nidaam dowladeed baanu anagu isdilay, dagaalkiina waanu kaga adkaan. Waxaanaanu ka waaya aragnay wax Soomaalinimo la yidhahdo la raadinaya inaanay jirin, annagun la doonayana lagu garab qaato oo dam hankayaga iyo himiladayda sharaftiiyo karaamada mudan ee ah in ummaddii Soomaaliyeed oo meel ku midaysan la helo laga faa'iidaysanayo, ragay doonayaan iyagoo daangeysanaya dhiiggaygu inuu daato. Hankaygii ahaa shantii Soomaaliyeed markaad idinku ka tanaasushan aanu aragnay inaanu idinba bilownayn. Asalka hore markaanu idin imaynaan dowladnimada idinkeena idinka idinma bilownayn, annaga dalahayd war 6 bilood isa soo maamula, annaga hankan wadanay, annagaa dabada ka riixaynay, annagaa doonay Soomaaliya in la raadiyo. Markaanu aragnay hankaa inaydinaan qaadi karin oo hankaas aanu idiin bilownayn ee aad cambuulad iyo muuska ka jeceshihiinna, go'aan baanu gaadhnay. Ummadda Soomaaliyeedna wax laaliya waxaanu haysanaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna wax laaliya waxaanu haysanaa ma jirto, adeerowe. Maantana labadaa dowladood baynu kala nahay. Anna dowladdaas shuruudihii dowladnimo buuxisay adduunka wada majeeranaya ee doorashooyinka dimuqraadiga ay ka dhacayaan baan ahay. Adiguna qarankaa fashilmay baa tay faladhisteed adduunka u diiwaangashan yahay. Adeerow, raqba waa ku rageed, raqba waa ku rageede, raqdeeda waan ka adkahay, raqdaada ka adko. Tan aad leedahay idinkoo hal qabiil ah ayaad ictiraaf doonaysaan, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, ma filanayn garka ciradaasi ay ku taallo iyo cimrigaa nin jooga eran oo caqligaa iyo diinta aan ku tuhmayay erey noocaas inuu ka soo baxayo. Adeeru, hadalkan waa hadalkii carruurta TikToka ku caqliyeysatay, maaha hadal nin weyn oo karaamadaad leedahay oo kale ka soo baxa. Somaliland dhowr iyo toban qabiil baa dega. Haddii aadan kala garanayn adiguna soo qaada adeer buugii qalin, anaa ku yeedhinayay, ka kaale. Haddiiba ay dhacdo oo aan kula qaato taada laftirkeeda, haddaan kula qaato ama hal qabiil baa la aqoonsadaa, adeeru, nin weynoo waayo araga baa tahay. Waddamada adduunku markay doonayaan inay aqoonsadaan ama heshiis ay la galaan ama dana siyaasadeed ayna dhex marto, maxaa ka galay meesha inuu hal qabiil degayo in kale? Iyaga maxaa ka khuseeya meesha qabiil inuu degayo in kale? Maxaa waddamada adduunka qabiil ka galay? Berbera Isaaq baa si guud leh, jifiye Isaaq way wada degaan, laakiin jifi Ciise Muse la yidhahdaa gaar ugu sheegan. Imaaraadku markuu dekada Berbera 400 milyan oo doolar ku maalgashanayay, jifi Ciise Muse la yidhahdaa inay meesha ku awood badan taho iyada loo nisbeeyo, maxaa ka galay isaga? Bilaa caleyk adeerow, garhkaasaa leedo, ciradaasaa kugu taallo, ummad baad hor fadhidaaye, bal intaad dib isugu noqoto in waddan intuu yimaado uu Somaliland heshiis la galay wax ka wada hadlaan, maxaa ka galay isaga meeshan qabiil, hal qabiil Isaaqba haddii Somaliland kusoo hadho, hal qabiil inuu meeshan degay isaga maxaa ka galay? Bal ii sheeg. Maa waxaan filaya masaladaas waa aragnimo aniga iga maqan oo haddaan raahir Somaliland naga maqan baad adigu ka haysaaye. Bal adeeru, Ilaah baan kuu dhaariyey, bal arrinkaa naga jaahil saar. Adduunka waxa ka galay meeshan hal qabiil degaya in kale? Waa talabaade, Cabdi Xirsi baa adeer Ilaahay ku karaameeye, Muqdisho oo aad doonayso intaan mar labaad imaado inaan dowladnimadeyda uga tanaasulan idhahda iga taliya. Maanta marka la isugu faanaya waxa la yidhahdaa waa goof Hawiye. Goof Hawiye maxaan ka soo doonaa? Haddiiba laga sii daadego Hawiye gudihiisa ay noqotona, Abgaal iyo Habargidir baa loogu loolamaa. Mar 4 biloodkii la isku leynayey, mar laysugu faanayo, mar la kala xigtaysanayo. Miyaadan doonayn inaad qabiil iyo afduubto adiguna? War Hawiye uga raalli ahaada dee, meeshan waa galkanu seefta isaga saaranaa, xumaan idinmaha iyo idinmana necebi. Laakiin markaad aniga i qabiilisaadna waan ku qabiilaynayaa. Adeero, Muqdisho waxaa tahda waa goof Hawiye. Aniga waxba iminka caasimad Soomaaliyeed iyo ummadoo dhan baa joogtaa oo dhan, Hargeysaba waa la buuxaa, ummad Soomaaliyeed aan laga helayni ma jirtee. Adeero, miyaadan iigu yeedhaynin inaan qabiil kale u afduubmo? Adeerow, Ilaahay ku karaameeye, inaga adka adeer dooda, bilaa caleyka adeer dooda inaga adka, nin weyn oo wax garada baa tahay, ka kaalitaan.
Ta kale, ereygan qabiilaad ku celinaysaad leedahay, qabiil baa tinayeedan aqoonsanaya, laftarkiisa inagee. Adaa qabiil meesha kane, anigu maan doonayna kane. Kaba soo qaad af Isaaq, ilaan Isaaq baad ujeeda, af Isaaq baan kugula hadlaya. Anigu markaan ahay nin Isaaqa, af cad baan kugu leeyahay, Cabdi Xirsiyow, isirka la yidhahdo Soomaali, waxaan Soomaali u huray iyo waxa aan taray, inanka igula tartami kara ee odhan kara anaa kaa badan oo intaasaan taray, miiskaa soo fadhiisto, miiskaan u fadhiya. Inanka la yidhahdo Ogaadeen, Ilaahay ha karaameeyo, ee muddadaa 100-ka sano ka badan dhulkaa Soomaali Galbeed u dagaalamaya, Xabashiga hor fadhiyay, taag iyo tukuri meelay dhigaanba, heerdhe, inankaas magaca Soomaaliyeed u dagaalamayay mooyaane, waxa aan Soomaalinimo u huray, ninka qabiilka Soomaaliga ah ee u huray bal miiska ha yimaado. Anuu nin Isaaqa, Isaaq adigan qabiil qabiil afka ka wecweecin ee qabiilka ku dhegane, waa kuma ninka u huray? Dowladnimaan ka tanaasulay. Annagoo reer Somaliland isku dhan uu dowladnimo ka tanaasulay baa joogna. Adigan qabiilkii igu raaxaye, haddaan maanta qabiilayaan Somaliland qabiil ka dhigo, maraan ka tanaasulanayna annagaa uga cadcadayn. 7-7 raggii ugu badnaayee galay ee ku riiqmay meeshaas, Soomaali oo dhan baa noo qirta, annagay ahaayeen. Waana taariikhda qura haddaad reer inaad ku faantaan dagaal 7-7 la yihahda inaad gasheen. Waa taariikhda qura aad ku faantaan. Taariikh kaloo wax kala Soomaali u tartaan inaad ku faantaan miyaad garanaysaa haddaad reer koonfur tihiin? Dagaalkaasna waa loo wada sinaa. Isaaqa baana mucuu ahaa dagaalka iyo dhuux iyo lafdhabarba. Anoo Isaaqa adeer kugula Cabdi Xirsiye, waa adiga afka qabiil ka dhigi waaye. Soomaalinimada nin iiga jecel oo iiga huraal badani ma jiro. Haddaan ku leeyahay anoo 2025-kii joogo oo adaabahay dhali karto, adoo ciradaas loo hogarhkaasi kugu yaalana, ma fileen dood yaro noocaas raqiisa inaad miiska la imanayso. Tan dagaalka Lascaanood ee aad carabka ku dhufanaysaad leedahay xasuuq baad geysteen iyo arrin baad sidan tirahdeen, dagaalkaas intaanu bilaamin ka hor iyo markuu dhacay yeela haddaana kasoo horjeeda, anaan afcad kugula Dhulbahanta dagaalkii gacantana waa naga adkaaday, kii siyaasaddana waa nagaga adkaaday. Laakiin masaladaasi adeer adiga kuma khusayso. Niman Dhulbahante la yidhaahdo oo aan doodooda aqaano, oo deeqdooda aqaano, oo dirirtooda aqaano, oo dabcigooda aqaano, heedhe, ayay naga dhaxaysaa. Anaana kugule kii gacantana waa igaga adkaadeen, kii siyaasaddana waa igaga adkaadeen, oo kuwa maamul goboleedka halkaa ula baxay. Wixii annaga naga dhaxaynayaana annagii noo taalla, adiga waxba lagaa weydiin maayo iyo wixii meeshaa ka dhacay toona. Qodobka xiga aad leedahay waxaa idinka maqan kaalay oo ummadda Soomaaliyeed kala fadhiistoo kala hadla. Annaga wax naga maqan oo ummadda la yidhahdo Soomaali aan u haysana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ee aad qaadaanna hafarka ka daaya oo masabidka ka daaya oo beentan aad ku nabaysaan ka daaya. Waar ummadda Soomaaliyeeday, anoo afka reer Somaliland ku hadlaya, annagaa idila wax allaaliya waxaanu idin haysanaa ma jirto. Haddii laydinku reer Somaliland baa wax idin haystiyo Soomaaliya way idin necab yihiin, been baa laydin sheegay. Ilaahow ninka ugu sheekhsan ha sheega xataa intaase, nin Soomaaliya oo aanu wax u raacanaynaa ma jirto. Nin Soomaaliya aanu wax u raacanaynaa ma jirto. Wax aanu idin haysanaa ma jirto. Waxaanu idinka doonaynaa ma jirto. Nidaam dowladeed baanu inagu haysanay oo dagaal aanu la galnay, nidaamkiina annagaa ka adkaanay. Markaanu xasuuqiyo arrimaha ku doodaynana af dowladeed baanu ku doodnaa, af Soomaaliyeed kuma doodno. Maxamed Siyaad Barre nin Mareexaana buu ahaa nasab ahaantiisu. Jifida la yihahda Mareexaan wax laaliya waxaanu haysanaa ma jirto. Wax allaaliya waxaanu haysanaa habeen may xumaanaan qabsanin. Meelo socotaa cid Soomaaliyeed oon haysanaa ma jirtee. Ummadda adeeroo Cabdi Xirsi Ilaahay ku karaameeye, beenta ka daaya aad meel walba u marinaysaan leediin reer Somalilaanow ummadaad haysataan. Waxaanu ummadda ku haysanaa ma jirto. Wax aanu kala hadaliyo waxaanu miiska noola soo fadhiiso nagala heshiiyana ma jirto. Tan aad leedahay adeeroo Soomaaliya la xaajaysta oo wax la qaybsadana, horta waa su-aal: Soomaaliya ma xaajaysataayo iyadu danteeda intay ka tashatay ma xaajaysataayo waxeeda meel ma ku tiirsaa? Iyadu intay fadhiisatay teeda ma ka tashataa Soomaaliya mise waa loo taliyaa? Iyadu ma is xukuntaa mise waa la xukumaa? Soomaaliya lala fadhiisanaya waa ayo? Ma madaxweynaha federaalka ee madaxweynaha maamul goboleedku aanu aqoonsanayn baan la fadhiistaa, la xaajaystaayo aniga xaajiyo iyo hawlan kala hadla? Ma madaxweynaha federaalkii qoraya warqadaa in lasoo qabto madaxweynaha maamul goboleedka iyo madaxweynaha maamul goboleedka soo saaraya warqadaa in madaxweynaha federaalka laftarkiisa lasoo qabtaan la xaajaystaayo miis la fadhiista? Ma madaxweynaha dowladeed ee inta waddankiisa sharci darro lagu soo galo, marka dambena intaan karo lagu yeedho laga seexanayo in ciidanka waddankiisa sharci darro lagu soo galay uu ansixiyo ayaan la xaajaystaa? Xaajada ninkaa igaga maqan waa xaaja sidee u eg? Bilaa caleyk hadar ii sheeg. Waa ta kale aad leedahay Soomaaliya wax la qaybsada. Soomaaliya maxaan la qaybsadaa? Hal wuxuu iga maqanaya Soomaaliya hayse ii sheeg. Hal wuxuu iga maqan? Qaran fashilmadii adduunka u diwaangashanta faristed ani dowlad shuruudihii dowladnimo dhan buuxisay oo maanta adduunka loogu hadalayn badan yahay baan hawl leeyahay. Maxaa aqoonsigeeda loo hortaagay? Maxaan la wadaaga? Anaa adiga tusaale ku ah, anaa Soomaaliya tusaale u ahay, waxay igaga dayanaysaa. Maxaan adeer kula wadaaga? Iga raali hadar koonfurow, dhammaan ereyada xanafta lahan sheegi doono wallaahi baanay qalbigayga kasoo goyn, raallina aanu ku hayn inaan sheego. Laakiin dadka sidaa idin ahay, labaynta idin ahay, markii miiska keenaan gaashaankiinu isu daruurayna. Maxaan kula qaybsadaa adeer? Ma qaraxaan kula qaybsadaa? Ma qabqablayntaan kula qaybsadaa? Ma xuduudaha sharci darrada lagaga soo gudbayaan kula qaybsadaa?
Ma ciidanka Afrikaanta Sangaruuriga Kiristankaabad qaar ka mid ay soo diraysaa si ay gobolladayda u joogaan? Ma argagixisadaan kula qaybsadaa? Ma lixda laabtoob ee sumcaddii Soomaaliyeed oo dhan ku ciyaaray iyagoo mustacmal inta lagu wareejiya adduunka dhan hadal ayaan kula qaybsadaa? Ma kabaha magaca Soomaaliyeed lagu dilay ilaa Soomaaliya lagu wareejiyay baan adeer kula qaybsadaa? Ma in madaarkayga ina yaro ajnabi iyo Sangaruuri iyo Afrikaan iyo igu baadhaa baan kula qaybsadaa? Ma in madaxtooyadeeda inama yaro Sangaruuri iyo Afrikaan ay ilaaliyaan baan kula qaybsadaa? Ii sheeg adeer, billah calayk, maxaan kula qaybsadaa? Ila waxay la qaybsaad leedahay. Ma in maatadayda diyaaradaha bilaaduuriyaha Maraykanku ay duqeeyaan baan kula qaybsadaa? Ma ciidamo Kiristan intay macatabkooda soo qaataan dhulkayga muslimiinta baraxa tiranaya intay la dhex yimaadaan halkaa Nabi Ciise ku caabudaan baan kula qaybsadaa? Maxaan kula qaybsadaa adeer? Ma dawarsiga maanta madaxweynaha iyo nidaamka xukuumadda dowladeeda kuu talisa ay adduunka kaga sheegan tahay ee meel walba yaa Ilaahay wax siiya, ma taasaan kula qaybsadaa adeer, billah caleyk? Maxaan kula qaybsadaa? Ma waxaan kula qaybsadaa sharaf dhaca iyo karaama dilkii ugu xumaa ee abid taariikhda Soomaaliyeed soo mara marka mustawaha caalamka loo eegayo? Soomaaliyadii markii aynu kula joogay dowladda wada lahayn, libaaxa Afrika ahayd, ee maanta markaan faraha kaaga qaadan kaaga tegey failed state adduunka u diwaan gashaan, qaran fashilmay, sharaf dhac iyo karaama dil ka xun oo taariikhda Soomaaliyeed soo martay ma jirto. Ma taasaan kula qaybsada? Magac xumada iyo sumcad xumadaad magaca Soomaali iyo isirka Soomaaliya iyo nasabiyadda Soomaaliya u soo jiiday, ma taasaan kula qaybsada? Cabdi Xirsiyow, ii sheeg, ina wax nala qaybsada, wax nala qaybsadaad leedahay, maxaan kula qaybsadaa adeer, billah caleyk? Tan kale aad leedahay warkaaliyo dadka la heshiiyana, annagu cidba wax ma haysano. Qof Soomaaliya oo aan wax u haysana ma jirto. Heshiiskan aad annaga noogu baaqaysaa leedahay Soomaaliya la heshiiyana waa kaalay daanu idin maamul leh. Intaad idinku hadar dib isugu noqotaan, madaxweynahagan maanta jooga waa kii ku ololeynaya Soomaaliya heshiisa, ummaddana la heshiisiye, bal horta adduunka kalena hala heshiiso. So ee marba waddan madaxweynahaagu u safrayo u cararayo, Soomaalida gudaheedana ha heshiisiiyo madaxweynahaagu. Idinku heshiiya. Heshiiska idinkaa nooga baahi badan. Annagu tala idinkama baahna, idinkaa tala nooga baahan. Haddii aad awoodi weydaan inaad heshiisaan ama aad wax isku afgarataan ama Soomaalinimadu idinka muuqatana, adeer noo soo dirta dhalinyaro iyo madax iyo siyaasiyiin. Seminaar baanu idiin furaynaa, annagaa idiin barayna dowladnimada, annagaa idiin barayna Soomaalinimada, annagaa idiin barayna sida adigoo diintaada iyo sirkaagaba ku dhegan haddana damacaaga siyaasadeed loo raadsado. Annagaa wax idiin baraynay, adeer noo soo dirsada. Ilaahay idin daayey. Bilaash baan wada ku baranay, scholarship ahaan dowladdeedaa kafaalo qaadas. Qodobka xiga adeeru, ictiraaf raadiskayga aad nacasnimada ku sheegayso ee aad leedahay waa doqonnimiye nacasnimo weeyaan ictiraafkan iyo waxaad raadinaysaan, waa caqliyaddii siyaasiyiinta reer koonfurun ee marka waxa iyaga dantoodaa laga hadlayo, ilaahow waxa adduunka ugu liitana ha noqotee, fariidka iyo qofka wanaagsan la noqonaya iyo aqoonyahanka iyo caaqilka iyo qofka jira Soomaaliga dhabtaa, marka wax iyaga dantooda iyo siday doonayaan kasoo horjeeda laga hadlana, doqonka iyo doofaarka, qofka cadka doofaara la noqonayay. Waaba taas, waaba shaambadaas umaad sii caddaysay inay shaambad xaqiiqaa tahay aan la iskaga dhufanay. Taa iyada intaasaan ku dhaafaya. Tanaad leedahay ma rabto inay cidinaga go'dana, adeerow yaa kugu yidhi adiga rabitaankaaga horta meesha la tixgelinaya? Waa talabaad, yaa kugu yidhi waa lagaa go'aya? Dowladniman ka tanaasulay si shantii Soomaaliyeed loo helo. Markaan ku arkay hankaniba inaanu kugu jirno, aadan lahayn capacity aad ku qaado han ah in shan Soomaaliyeed la raadiyana, dowladnimadayda baan la soo noqday, restoration. Yaa maba go'ayaba. Adaa beenaha adduunka u suuqa yidhahdo Somaliland baa go'aysa, maba go'ayaba. Dowladnimo aan markii hore uga tanaasulay keliya si ummaddii kale Soomaaliyeed loo helo ayuun baan iminkana dib ula soo noqday. Rabitaankaaga iyo adiga ujeedkaaga iyo waxaad doonaysana cid wax kaa weydiinaysaa ma jirto. Xataa mar dambe inta miiskula fadhiisto aqoonsi kaalama hadlayo. Waa tii iyo arrimo inaga inoo dhexeeyo, waa tii madaxweynahayga iyo baarlamaankaygu ay laaleen oo aana sidaa ay ku laaleen. Tan kale adeer u dambaysa la galgalaan sada ictiraafka Security Council iyo arrimahaasuu marayaana, adeeru Ilaahay ku daaye, horta ku biyacab. Haddii ictiraafka uu Maraykan keeno, Security Councilkii waxaa o dhan isaga ka keenaya. Aniguna danahayga siyaasadeed baan isweydaarsanaynaa. Hataa haddii dameeraha iyo riyaha inta lasoo fadhiisiiyo laga talageliyo dhahdo aqoonsiga Somaliland ka taliyana, idinka waxba laydinka weydiin maayo. Siyaasadda Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo adiga iyo Soomaaliya labeenteeda iyo siyaasiyiinteeda, wax alaaliya wax laga weydiinaya ma jirto. Ku biyacab. Tan qase la xidhiidhaad ku xoqanaysaan aad leedihiin qase qasaa iyo muslimiinta arrimahoodiina, iyada barnaamijkan aanu dhiganaya kana waa igu dheeraaday. Waxaan kusoo gebagabaynayaa adeerow, ciradaada iyo caqligaaga iyo cimrigaaga iyo cilmigaaga si u qalanto u dood, saasay karaamadaada ku jirta. Somaliland anoo dhalan baa taqaan. Asalaamu calaykum.